Saraakiisha iyo dhammaan baambayda, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan taliyaha saldhigga degmada oo caawa aan marti u nahay, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo baambaydu ay ku jirto, fanaaniintu ku jiraan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan marka koowaad hambalya idhaahdo taliyaha saldhigga degmada Yaaqshiid oo caawa aan joogno, martida aan u nahay, iyo taliyaha qaybta Weliyow Cadde, guddoomiyaha degmada, dhammaantood sida quruxda badan oo caawa saldhiggan aan joognaa ay noogu marti qaadeen, gaar ahaan taliyaha saldhigga. Dabcan saldhiggan aniga caawa iguma hor ahan, dhowr jeeroo horaan in badanaan imid. Sawirkii halkan ka muuqda markaad fiiridid siduu ahaa jiray iyo caawa sida uu yahay, waa meel cidlaa iyo wuxuu kala yahay iyo waxa aan caawa arkaynuu kala yahay. Dabcan mahaddeeda iyo abaalmarinteeda iyo quruxdeedana waxaa iska leh taliyaha saldhigga iyo madaxda kala duwan oo guddoomiyaha degmada iyo ka mid yihiin. Laakiin meel kasta waxaa horyaal u ah waxqabadkeeda, berri markuu meesha ka tagana looga mahad celinayaa oo dadka madaxda ah oo ka dambeeya iyo dadka Soomaaliyeed intaba ay ku xusiisanayaan qofka markaas hoggaanka ah. Marka annaga dee si gooniya waxaa noo marti qaaday taliyaha qaybta guud markii laga reebo taliyaha saldhigga. Waa ku faraxsannahay, hambalyaan leenahay saldhigga iyo degmada. Habeen dhoweed waxaan joognay saldhig sidaan oo kale loo qurxiyey oo Yaaqshiid ku yaalla, degmada Yaaqshiid. Waxaad moodaa marka in tartan xoog badan uu socdo xaqiiqatan. Waxaad moodaa tartan xoog badan inuu socdo oo ka socda gobolka Banaadir, saldhigyada degmooyinka, ama jidadka ha noqdeen, ama kuwa interlogga la dhigayo ha noqdeen, ama kuwa laamiga la saarayo, ama saldhigyadii dadka loogu shaqaynayo, bulshada loogu shaqaynayo oo sidaan oo kale loo qurxinaye. Dhallinyarada maaragtay joogta hoggaanka, hoggaamada kala duwan ama maamulka ama qaybaha kala duwan ee ciidanka amniga ama saldhigyada jooga, aad ayaan ugu faraxsanaha sidaan quruxda badan inay u tartamaan, waxqabad ku tartamaan, in la qurxiyo meesha bulshada, meelaha loogu adeegayo, goobaha loogu adeegayo qurxiyaan, jidadka la qurxiyo. Waa wax aada moodid waayahan dambe inuu maaragtay aada u soo cusboonaanayo oo lagu tartamayo. Wax ka fiicanna ma jiraan xaqiiqatan. Qofka mas-uulka markasta waxaa looga baahan yahay inuu bulshadiisa gacanna maaragta hawshii loogu diray uu ku qabto, oo hadday amniga qolooyinka tiimka amniga u xil saaran ay yihiinna amnigiina ay gacan ku qabtaan, waxqabadkii iyo horumarintii bulshadana gacanta kale ay ku qabtaan. Marka waxay ka mid tahay meelahaanu saldhigyadoo kale meelaha ugu muhiimsan oo bulshada loogu adeego, maxaa yeelay meesha loo soo dacwo tagaayo, meesha dadka maaragtay dembiilayaasha la keenayo oo dadkooda markaas ay imaanayaan, adeegyo kala duwanaa lagu qabtaa. Marka meel burbursan oo qofku markuu soo galo uusa dowladnimo dareemayn iyo meel qofku markuu soo galo uu dareemayo inuu xaafiis dowladeed uu joogo, xaqiiqatan aad iyo aad ay u kala fiican tahay. Waxaa muhiima inuu qofku qanco markuu soo galo goobta loogu adeegayo. Marka goobtan caawa aan joognaa xaqiiqatan meel indhuhu ay ku raaxaysanayaan, qalbigu ku farxaayo, jiritaanka iyo hawsha saldhigga halkan waxa ka socdaa markii saas loo fiiriyo uu lagu farxayo waayo. Marka waxaan rabnaa taliyaasha saldhigyada kalena iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayaguna sidaan oo kale Inay u qurxiyaan meelaha bulshada loogu adeegayo oo sidaan oo kalea sharaf ayay idiin tahay, waxqabad ayay idiin tahay, waxay idiin tahay wax laynka dhexlaayo maalinta maaragta. Dabcan qofku meesha ama waa ka dhimanaya oo tii Ilaahaya u imaanayda, ama waa laga bedelaya oo meel kale u tegaya. Dalacsiinay u tahay markasta, xaqiiqatan sharaf ayay u tahay. Asaga laftirkiisa qalbigiisa ku raaxaysanaya markii waxa uu qabtay uu ogyahay. Abaabul bisay u baahan tahay iyo niyad, qofku inuu la yimaado qalbi fiican, uu la yimaado niyad, la yimaado aamino inuu wax qaban karo. Hadduu qofku qalbiga iska dilo oo uu yidhaahdo meeshaan lacag badanay u baahan tahay, meeshaan waxay u baahan tahay, ma awoodid meeshaan, weligiisi allihiis waxba qaban maayo. Laakiin markuu aamino wuxuu si kasta ha u weynaadeene inuu wax qaban karo, sidaanoo kaleu maaragtay uu wax u qabanaya qofku. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo warkayga. Waxaan ugu baaqayaa saldhigan caawa aan joogno saldhigyada la midkaa ee degmooyinka ku yaallo dadka bulshada loogu adeegayo in sidaanoo kale madaxda joogtaa ay u qurxiyaan, in qalbigooda iyo maskaxdooda ay geliyaan si kastoo wax u wen yihiin inay maaragta ka shaqay karaan, meeshaanoo kalena ay ka dhigi karaan. Guddoomiyaasha degmooyinka ayagana waxaan leeyahay, saldhiggu waa meelaha ugu muhiimsan oo loogu adeego bulshada. Adinkana waxaa laynka rabaa inaad saldhigga degmadiinna ku yaalla aad ka garab siidiin bulshada iyo dadka maaragta aad madaxda u tihiin, in aad maaragtay ku wacyigelidiin in sidaanoo kale ay u quruxsadaan saldhigyadooda loogu adeegayo. Haddii la qurxiyo meelaha dadka lagu xiraayo, musqulaha ay gelayaan, meelaha maaragta dadku ay fadhiisanayaan oo markii lasoo dacwo tago la fadhiisanayo, waa waxqabad. Waxay dareemayaan dadku inay joogaan xafiis dowladda inay joogaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo saldhigan maaragtay taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha qaybta Weliyo Cadde iyo intii maaragtay hawshaan noo hayday xaqiiqatan oo nooga hooseyday in caawa meeshaan oo kale ay nagu soo dhoweeyaan, nimaano quruxdaan oo kale aan aragno. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Dadka kalena waxaan leeyahay ku daysada. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hameen wanaagsan. Waxaan rabaa maaragtay mar kale inaan ka cududaarto inaan sii joogo taliyaha, taliya ku-xigeenka koowaad ee booliiska iyo taliyaha qaybta iyo saaxiibadayda kale intaba. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.